Hobay hobay, hobalayo, ay hobalo, hobalele, hobalayo, hobay hobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeeni Maxaa Ka Runa, qaybtiisa caafimaadka, oo maanta aan ku falanqayn doono cudurrada laga qaada biyaha. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Rayso Faadumo Sahra oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee magaalada Muqdisho.
Inaan kasoo qayb gala maanta ee barnaamijka Maxaa Ka Run ah, qaybtiisa caafimaadka. Waxaan jecelnahay maanta inaan kaga hadalno xanuunka hepatitiska. Hepatitisku badan yahay, special inaan kaga hadalno xanuunka hepatitis A-ga ee Soomaaliga u taqaana cagaarshooga. Hepatitis A waa viral disease. Hepatitis A-gaas viral diseasekan waxaa laga helaa ama laga qaadaa biyaha wasaqaysan ee contaminatedka ah iyo cuntada wasaqaysan ayaa laga qaadaa cudurkaas oo loo yaqaano hepatitis A ama cagaarshow.
Waad mahadsan tahay, Faadimo Sahra. Ma jiraan calaamado lagu garan karo cudurka la yidhaahdo cagaarshowga?
Ma jiraan calaamado lagu garan karo hepatitis A-ga. Horta masti waa acute diseaseka, waa hepatitiska ah. Hepatitis markaan sii kala qaada, hepa waa liver, titisna waa inflammation. Liverka waxaa ku dhaco acute iyo chronic. Chronic waa hepatitis B e C. A-ga iyo E-gana waa acute-ka. Waa xanuun acute-ka lagu garan kara. Calaamadaha lagu garan karana waxaa waaye red nausea qofka iyo matag, opportunitieska sida mataga iyo labalabada, yellow lesh inuu jirka skinka yellow noqdo, indhihii inay white garoobaan. Waxaa lagu garan karaa target qofkii inuu fatigue dareemo. Waxaa lagu garan karaa itching inuu qofkii dareemo.
Aad iyo aad. Siduu ku faafaa cudurka la yidhaahdo cagaarshowga?
Cagaarshooga wuxuu ku faafaa personal to personal. Qof qofka kale wuu u gudbin karaa cagaarshoog. Qof affected noqday oo contaminatedkii cuntadii iyo biyihii wasaqaysnaa qofka kale wuu u gudbin karaa, isagoo qofkaas wuxuu soo isticmaalaya musqushii, gacantiisa contaminated ah qofkii salaami karaa oo kale, ama cunto USA hoos holding uga soo samayn karaa, wuu ku faafi karaa taas. Wuxuu ku faafi karaa partners sexual. Qof affected garaysan lamaanihiis wuu u gudbin karaa xanuunkaas. Waxaa kaloo kusii faafi karaa qofka inuu area endemic ku yahay xanuunka, endemic uu noqdaa, area markaas ka jiri karaa in qofkii u safro. Markuu u safro qofkii meeshaas oo kale, susceptibility wuu ku faafi karaa in cudurkii uu qaado.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sida wanaagsan aad maanta barnaamijka uga soo qayb gashayna waan kaaga mahad celinaynaa. Sidee looga hortagi karaa cudurka cagaarshowga?
In marka hore la support gareeyo sanitationka, nadaafadda in la support gareeyo. Second, in la qaato vaccine. Vaccineka waa tallaalka. Tallaalka wuxuu awood u leeyahay inuu qofkii protection uga sameeyo inuu xanuunkan uu soo gaaro, ilaan xanuunkan qofka markuu soo gala xitaa opportunity ku soo gala inuu low immunity yahay uu ku soo gala. So vaccineka qofkii waxay u tahay faa'iido, protectionka uga sameyn karna, laakiin waxa uga horeeya tahay inaan sanitationkii awoodda siino.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, sidee loo daaweyn karaa cudurka la yidhaahdo cagaarshowga?
Hepatitiska asaga ma lahan specific treatmentiga. Signkii qofka ka muuqday hadda aan soo sheegay, qandhadii iyo matagii iyo waxaas, in medication caadi bain loo sameeyo, laakiin ma lahan specific treatment in lagu sameeyo oo qofkaas lagu sameeyo. Laakiin ka hortagiina in la support gareeyana daawadii ayay ka tahay vaccineka. Xitaa qofka markuu hepatitis A-ga ku dhaco, vaccineka waa la siin karaa sida protection looga sii sameeyo inuu ku develop garoobo chronicgii xanuunkii ahaa hepatitiska. Taas ayaa protection looga sameyn karaa iyo treatment iswata.